Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam. Annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha gobolada Puntland, waxaana soo gaaray, aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo pageka la yidhahdo Diintu Waa Naseexo, oo ay ugu horeeyaan dadka odayaasha ka ah Sheekh Ibraahim Xirsi Galow, Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo Asad Aadan Jaamac, oo na soo gaarsiiyey lacag $1,600 ah oo aan 8 booyadoodna u dirnay gobolka Mudug, khaasatan dhinaca Laanmadow, 8 booyadoodna aan u dirnay gobolka Nugaal, gaar ahaan Dhuunta Nugaaleed. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii bixiyey miisaanka xasanaadka inuu Alla ugu daro, pageka dadka maamula oo hawshan isu xilqaadayna Ilahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaarta uu naga qaado oo raxmad waasicana siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.